Assalaamu calaykum. Maxaa xilligan ugu waaweyn wararka Soomaaliya?
Ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob ma aha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray.
Waa ganacsade Jabuutaawi oo reer Dhulbahante ah. Waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo si xun u bahdilay kuna tilmaamay nin baahan oo aan gob ahayn. Haddaba sababta ka dambeysa hadalka Jabuutaawi maxay tahay? Daqiiqadaha soo socda ayaan muuqaalkan daawade kugula wadaagayaa, balse intaan gudagelin faahfaahinta waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay kanalkan, rukumo oo subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Ninkan waa ganacsade Jabuutaawi oo reer Dhulbahante ah, islamarkaana halganka SSC Khaatumo wax badan ka soo qabtay. Waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed kadib markii maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay hadal maalmo ka hor uu sheegay Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ahaa arrimo ku saabsan maamulkan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhisayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu maamulkan u dhisay si xildhibaanada halkan ka imaanaya uu codad uga helo. Sidaa darteed mucaaradka oo arrintaasi ku qaadacay ayaa madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee laga dhisay Laascaano uu kala fogeynayo midnimadii dalka, iyaguna ay kasoo horjeedaan. Hadalkaas ayaa care uu dhaliyey waxaa ka hadalsiiyey ganacsada Jabuutaawi oo halgan dheer la soo maray dhismaha maamulkan iyo in heerkan uu soo gaaro. Waxa uu Sheekh Shariif ku tilmaamay nin baahan oo aan gob ahayn, waxaana uu sidaasi u leeyahay maadaama lasoo hadal qaaday amaba Shariif uu Xasan Sheekh ku qaadacay arrimaha dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuna tilmaamay mid kala fogeynaya midnimada Soomaaliya. Haddaba yaan war badan idinku daalin, aan wada daawano weerarka ganacsada Jabuutaawi uu ku qaaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isaga oo si xun u bahdilay.
Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob ma aha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay, abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin aan u noolaano. Waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir, Boqor Burhaanow, Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Dhammaan beeldaatayaasha ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbaantiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaarra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade, idinna nolol baa rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haanaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya. Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan. May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan may Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda Jayna u siisay. Ugaas, maxaad ku qancdoo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn, ugaasow? Tullimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Daarood baan isku magacowda, hartinimadii baa baaba'aysa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ina alxamda lilaah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah. Ama bacd, ayuha almuslimuun, waxaan la hadlayaa abtiyaashay. Abtiyaal, Waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Waxaanu xaq waxaanu u leenahay Warsangeliya Dhulbahanta sidaa u nooshihiin abtiyaal inaan u noolaano. Hadday kuwii dad noogu xigay ka suurtageli weydo waa dhibaato. Abtiyaal, sidaa wax u garanaysaan baan u garanaynaa. Abtiyaal, dadka waa ugu garasho fiicneedeen, maxaa idinku dhacay? Abtiyaal, waxaan rabnaa sidaad u nooshihiin inaan u noolaano. Caalamkao dhan wuu idinla yaaban yahay. Abtiyaal, miyaana xaq u lahayn sidaa u nooshiin inaan u noolaano? Isku daya inaad wax fahantaan. Abtiyaal, soonnagii isku reerka ahayn, soonnagii ahayn walaalkiioo ka yar. Maanta Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka baabi'iyo. Madani baa doonaya inuu daqiiqad idinka masaxo waxaynu isku ahayn. Abtiyaal, waxaan la hadlayaa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir oo abti, nolol baan rabnaa inaad sidaad u nooshahay u noolaanaan rabnaa. Maxay ii suurtagali weyda abti? Waad ka aamusan tahay abti, maxay u suurtagali weyda? Waxaan la hadlayaa Islaan Ciise. Islaan Ciisow, miyaanan xaq u lahayn sidaad u nooshahay si leeg inaan u noolaanno? Islaan Ciisow, maxaad la aamusan tahay? Ma markay halka dari tagto baa la hadlayaa? Annagu waxaan rabnaa abtiyaalow sidaa u nooshiin inaan u noolaanno. Suldaan Garaasow, abti, miyaana xaq u lahayn sidaad u nooshahay inaan u noolaanno? Maxaa noo diidaya Warsangeliya Dhulbaante sidaa u nooshiinna u noolaadaan? Dani wuxuu doonaya waan garanaynaa, laakiin tolnimadu nagama dhammaan. Tolnimadu iyo waxaynu isu nahay nagama dhammaan. Boqor Burhaanow, boqor Daarood baan isku magacowda. Hartinimadii baa baaba'aysa. Nin Cismaan Maxamuud, nin Cismaan Maxamuud oo aad boqor u tahay baana haysta. Adigu ma waxaad nagu qancinaysaa badhul Bahantee Dani ma qabto? Miyaad nagu qancin? Ku qancin mayno. Waxaan rabnaa abti Burhaanow, sidaad u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Waanu u leenahay sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Abtiyaal, ma garashadii baa idinka luntay mise sidan iseeliyaal bay idinka tahay? Abtiyaal, nolol baan rabnaa, idinna nolol baan rabtaan. Annagu xaq uma lihin miyaa nolosha? Annagu xaabadaasaan isku haanaa miyaa? Buuraa Calmiskaadna ku dhimanaya, Dhaharra ku dhimanaya. Ma caqligiinna ma wuxuu idin siiyey midna inuu ku dhinto buuraha Calmiskaad, midna Dhahar lagu dilo? Abtiyaal, Ilaahay arrinkiisii ma meel baa iska dhigteen? Beeldaatayaashii, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Cali Bari, Beeldaaje Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin. Ugaas, ma waxaad la aamustay in dadkaaga dad ka mida nolosha loo quuri waayo? Ugaas, maxaad ku qancdo ku aamustay? Miyaana inaan noolaano aana xaqu lahayn? Ugaasow, bal loo soo sheeg wax Warsangeli iyo Dhulbahante xaq ugu yeelan waayaan inay noolaadaan. Ilaahay maxaabuu noo samaystay? Buuraha Calmiskaadna inaan ku dhimanno, Dhaharra ku dhimanno, arrintaa keliya xaq uma lihin. Abtiyaal, intaan idiin dhiban karayna waa idiin dhimanna, intaan idin difaaci karayna waana difaacna. Maanta Dani wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen?
Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Haddii kalena Dani wuxuu doonayo waa laba wiiloo hartiya inay isdilaan. Abtiyaal, xilalka Ilaahay idii dhibay idinkala xisaabtami maayo miyaa yaabaya? Miyaan Rabbigiin idinkala xisaabtamayn waxa Dani samaynayo? Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo, waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Idinkaad weydiiye, maxaa marka Dani la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Dhammaan beeldaatayaasha ma waxaa raalli ku noqoteen in Dhulbahantiiyo Warsangeli alla ku dhinto, dhaharra ku dhinto? Ogaada abtiyo, wuxuu waa dade. Waxaad garanaysaanna waa garanaynaa, waxaad samaynaysaanna waanu garanaynaa, waxa Dani cilaaminayana waanu garanaynaa. Wax waliba, fidno waliba intaana bilaaban baa la qabtaa. Dani wuxuu xurinayaa colaad, Dani wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Dani ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abtiyo, ma laba qof baa taha? Abtiyo, miyaadan xishoonayn? Ma laba qof baa taha? Abtiyo, warkaagii Buurmadow baa noo sheegay, adiga iyo Baradho Kulul iyo niman kaloon afkayga ka sheegay. Baradho Kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahib baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiin inaan u noolaano. Danina wuxuu ka shaqaynaya waa aragtaan. Daniyow abti, shaydaanku si xun buu wax kuu tusay. Niman helaynu nahay, niman tola baynu nahay, been baad sheegaysaa, niman aan kala maarmin been nahay. Danibiyow, la'aantay waxba noqon maysa, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday kuu hirgasho taad waddaa, hadday kuu hirgasho Daniyow taad waddaa, hadday kuu hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay. Hadday meel xun baad wax ka egtay abti, wax ku noqon maysid harti oo isdila. Daniyow, harti oo isdila, wallaahi abti waxba ku noqon maysid. Daniyow, wallaahi harti isdila, wallaahi waxba ku noqon maysid abti. Shaydaan baa si xun wax kuu tusay Daniyow. Daniyow, shaydaanka iska naar, Rabbigaana waa kaa dambeeya. Ilaahayow markhaati ka ahow inaan abtigay hoosna ula hadlay, lambarkiina uu iga qaban waayey. Aniga abti waxba lambar ha iga qaban. Markaad jeclaydba, markaad kursiga doonaysay bay ahayd. Haddeer ma jeclid oo cadow baad iga dhigatay. Mar haddaad kursi doonayso, adiga cidna waxba kaama gelin iyo cid isku dhimanaysa. Laakiin wallaahi haddii fikirkaaga ku hirgalo, wallaahi waad guul daraysatay oo wiilkaagu nabad ku noolaan maayo, oo walaalkaa nabad ku noolaan maayo, oo wallaahi colaad ninka Dhulbaanto colaadsadaa wallaahi ma noolaado. Daniyow, in yar baan ku tusaaleynayaa. Dhulbahantaa kibrey, islaamkiibuu mariyey oo ummaddiibuu mariyey. Dhulbaanta wuxuu ilaaway sidaa hadeer u ilowsan tahay in Ilaahay jiraba, adiguna in Ilaahay jiro hadeer ma ogid. Intaan siyaasadaada xumin Daniyow kuu soo kordhin, taariikhda Dhulbahantaan kaaga sheekeynaya. Dhulbahantiya Ilaahay waa loo kala baxa. Ilaahay Dhulbaanta wuxuu ka dhigay mataqaanabti haawey buu ka dhigay, haawey. Dhulbaantihii badnaa ee Soomaali u fara badnaa haawey bay noqdeen. Bar Majeerteen bay galeen, bar Isaaq bay galeen, bar Raxaweyn bay galeen.
Raxan weyn bar baa Dhulbahantaa. Hawiye un bayna gelin baan u malaynaya. Wallaahi Hawiye way galeen oo dad badan baan sheeganaa. Abtiyaalow, intaan sidii Dhulbaante Ilaahay u galay idii gelin, 100 sanoo karbaashana wuu qoray, 100kii sano wuu noo dhammaaday. Sida yadii baan hadeerna u soo noqonnay. Dhulbaanto cusub baa hadeer kula nool, Dhulbaanto wax kala garanayaa kula nool. Dhulbaantuhu Dhulbaantihii hore maaha, waa Dhulbaanto garanaya waxani way xun yihiin, waxana way wanaagsan yihiin. Waa Dhulbaanto garanaya wax noqda. Warsangeli iyo Dhulbaante mallayntuunbay dana waxa ku yeesheen. Calmadowna waxaa ku dhintay Dhulbaantiya Warsangeli. Calmiskaad, Calmiskaad Dhahara intaa u timaad ku lays. Waxaa tidhi Daniyow, hadallada kaa soo baxaya, waxaa tidhi Warsangeli isagaa islaayey, annaga laba nin baa nagaga jirayoo wallaahi adaana dilay, wallaahi adaana dilay. Iyo ninka Dubaysaad noo magacoodeen u abtirisay, wallaahi nama dilin, oo wallaahi caawa hadduu yimaado Laascaanood cidi eegi mayso. Abti, adigaa dilay ee laba kee yeeli. Waxaad laysay waa dade, inaad talada dib ugu noqoto oo laba laymood xaquma lihiin, mana wada qaadi karree. Laba meelood in lagula laayo Rubaantiya Warsangeli xaquma leh. Waxaan rabnaa intay wax waliba intay dhow yihiinba wax laga qabtaa. Daniyow, dadkaad Dhahar ku laysay, abti, ka xaal, ama qaab Badhulbaanta uga xaal, ama qaab Dani uga xaal, ama qaab Ismaan Maxamuud uga xaal, qaabkaa doonta uga xaal. Adigana waan kula hadlay, boqorkaagiina waan la hadlay. Ma wada hadallo qaadan mayno. Badhulbaantaan hayo waa bahdir, qaadan mayno. Waxaanu qaadanaynaa wallaahi haddaa idinaga qancin, wallaahi hadday idinaga qancin, wallaahi hadday idinaga qancin, abti, si qosolaad noo jisa, si qosolaan kuu dilaynaa. Waa hadal iga dhaba. Anigu abtibaa, abtigay baa tahay, fariin baan kuu soo diray. Inaad dheersatana waa laga yaabaa. Horta qof Ilaahay u maqan yahay, abti, ma dhinto. Waxaad maraysaa, anigu ma garanayo colaadan colaad siyaasadeed ka weyn. Waxaad moodaa colaad siyaasadeed inay ka weyn tahay, waayo dee siyaasaddu xadad bay leedahay. Daniyow, 6000oo kintaal oo raashina baa dowladda China u siisay dowlad goboleedkan Waqooyi Bari. Waxaa tidhi soo degi maaya. Colaadaadii ilaa raashin bay marisaa. Abti, hadday wax ku hadheen sii wad, ta kalaad doonaysana waad gaadhi doontaa. Haddii aan salaadiintaasi jawaab deg dega arrintaa ka bixin, waxay noqonaysaa tala lagu midaysan yahay. Ilaahayow markhaati ka ahow, Ilaahayow markhaati ka ahow. Abtiyaashay korna inaan ula hadlay, hoosna ula hadlay. War abtiyaalow, war Deni baa waxaa sameeyey, wallaahi idinka yeeli mayno. Deni, abtiyaal, daqiiqad nagu qaadan kari maayo, laakiin waxbaan dhowraynaa. Abtiyaal, iga soo jawaaba, annagu nolol baan rabnaa. Haddaydin nala rabin noo soo sheega, abtiyaal. Haddii kalena waxaa Dani samaynayaa intay dhowdahay wax laga qabto. Daniyow, arrintaadu haddaad ku guulaysatidna, wallaahi, wallaahi ku farxi maysa. Wax waliba intay waxqabad kaleeda wax laga qabtaa. Waata dekadee xidho, bal inaan noolaaniyo kale aad kala ogaa jirin. Daniyow, walaalaha Harti waxba uma ogolin.
Oo kuwii Daarood waxba uma ogolin. Horta yaa wuxuu ogashay abti? Anigu yaaba yaa wuxuu ogashay. Warabtiyaalow naga xishooda. Warabtiyaalow sidaa waxu rabtaan baa waxu rabnaa. Warabtiyaalow nolol baanu doonaynaa. Puntland baa lagu soo duulay. Abtiyaalow ma dhaqan bay idii tahay qof walbaa xumaynaysaan inaad tirahdaan Puntland buu ku soo duulay? Puntlandna annagaa idiin dhisnay oo annagaa dhisanay oo taladeeda ku dhisatay oo annagaa iska leh oo annagaa lahaan doona oo waan ogahay nagama maarantaan, annana idinkama maarmano. Laakiin si yaroo nacasnima abtiyeen la isku dilay. Abti Dani wuxuu doonayaa inaynu islayno, inoo soo kala doora in nin waliba noloshiisa helo uu xaq u leeyahay iyo inaad waxa Dani ka shaqaynaya ku raacdaa. Ilaahayow markhaati ka how. Habaryarayaashay la hadlay oo dhallinyarada la hadlay oo waxgaradka la hadlay. Ilaahayow markhaati ka ahow. Allaahuma ballaqtu. Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob maaha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Dee Dani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalina danuma hayo. Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo gala. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Sheikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyey adduunka buu Xasan Sheikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Waryaa, ma aayad Ilaahay baad Sheekh Shariifow beenin? Ilaahay miyaanu odhan Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan? May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan. May Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Nin Soomaali danu haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn, iminkana ka shaqayn maysid. Markaad siyaasadda soo galaysay diin baad ku soo gashay, dad baad u soo laysa, khaladaad badan baad soo samaysay, weli khaladaadka baad ku socotaa. Waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay. 250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leeg madaxweynaad ku noqotay. Laakiin Ilaahay jawaabo dambe uu ku siiyey. 10 jeeroo dambaad musharaxa u soo istaagtay, waad ku guulaysan weyde, haddeerna guulaysan maysid. Annagu colaadda kuma fiicnin, nabaddaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal Hartiyaa tahay, isku deegaan ma nihin. Dhibkaygiyo dhibkaagu yuusa soo gaadhin. Allaha hadduu Alla yahayna ammaan geli oo lacagta Dani way dhammaanaysaaye, dalkiiyo dadku ha kuu hadho. Adigana shiikhana intaasaa ugu dhammaynaya. Haddaan kugu fogaada, shiikh, raalli ahow.